Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka gargaarka Hirshabeelle. Ujeedada imaatinka wasiirka ayaa ah in qalab xafiiseed uu ku wareejiyo wasaaradda gargaarka Hirshabeelle, qalabkaas oo looga howlgeli doono xarunta ka digista halis wadareedka oo ah xarun lagala socon doono dhammaan musiibooyinka. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa u mahadceliyey dhigiisa wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo maanta agabkan ku wareejiyey.
Soo dhaweyno wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane wasiir Xamse Saciid Xamse, weliba asaga iyo wafdi ballaaran la socday wasiirka, oo weliba ujeedka iyo hadafkiisu uu ahaa in ayna soo gaarsiiyaan qalab loogu talagalay ka digista, maxaa la yidhaahdaa, early warningka ama halis wadareedka la yidhaahdo, asagoo noo wado. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Wasaaraddana sida ay wasaaradaha humanitarianka ee maamul goboleedyada ay u garab taagan tahana waan kaaga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in qalabkan uu wax badan u tari doono xaruntan ka digista halis wadareedka ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn ay ah maanta inaan soo gaaro caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka iyo tiimkiisa noo soo dhaweeyeen. Runta hadafka safarkan waa mashruuc aan wadnay xaruntii ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee kadigista halis wadareedka ah inaan gaarsiino goboladoo dhan. Waxaan hore u gaarsiinay gobolka stateka Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug oo hadda aan ka soconno. Maantana haddana waxaan joognaa caasimadda Hirshabeelle. Waxaan filayaa qalabka in wax weyn u tari doono magaalada Jowhar. Waa meelaha ugu nugulsan markay fatahaadaha ka dhacaan, inuu ayagana shaqaalahoodana waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsi badan inaan Xamar aan keenno oo loo tababar fiican loo furo si ay ugu faa'iidaystaan technologygan cusub ah.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka geystay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qalabkan lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Hirshabeelle ayaana ah qalab lagu ogaan doono fatahaadaha dabaylaha inta aysan dhicin. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.